Daawadayaal, Somaliland waxay ku dhawaaqday in uu jiro wada hadal iyo dhexdhexaadin dhex marayo iyagii waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo. SSC way soo laaban oo waxay kusoo laabi kuleeyihiin Somaliland. Maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Gunnadii ama lacagtii mishaarka ay qaadan jireen madaxweynayaashii soo maray Somaliland, xaasaskooda iyo caruurtooda oo dastuuri ah ayaa laga jaray, hadda ayaa lagu bedelay. Waan arki doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Buur Madow waa lagu dhegan yahay. Buur Madow waxaa leeyahay meesha ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya? Reer Somaliland baa saa dhahay, anna Somaliland aaminsannahay. Waayo sababta isagoo Hargeysa jooga u leeyahay Muqdishaan usoo xulayaa muxuu aha xildhibaano iyo wixii usoo sameynaya, waana soo laaban annagoo mataqaanaa Somaliland ah. Soo ku tusin mayso in weli ay Somalilandta ay ka mid tahayba Soomaaliya oo wax go'itaan aysan jirin. Maanta waxaa yidhi shacabka Somaliland heegan gala, ictiraaf baa soo socdo. Maanta dowlad baa na ictiraafi doonto. Dowladda iyada tolow tay noqon doontaa? Ma kuwa la aqoonsaneen baa mise waa kuwa mataqana la aqoonsan yahay? Waan falanqeyn doonaa muuqaalka waxaa lagu wadaago inuu falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar wuxuu leeyahay wadahadal baa noo socdo, ergaa jirta na dhexdhexaadinaysa annagii waqooyi bari Soomaaliya si ay Somaliland ay mar kale dib ay ugu soo noqdaan reer SSC Khaatumo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Warka ka soo yeedhay Somaliland horta ayadoo hal dhinac ku yahay oo ayagaa warbaahintooda ka sheegay.
Horun. Iyagu maa sheegay.
Ayagu maa sheegay, wasiirka madaxtooyadana sheegay. Wasiirku wuxuu leeyahay reer waqooyi wixii ay aadeen way ku hongoobeen.
Ko.
Soomaaliyada u yaaceen intay ku hongoobeen yay maanta maaragtay rabaan buu yidhi inay Somaliland dowlad dhiskeeda iyo aqoonsigeeda ay qayb libaax laga qaataan.
Haye.
Booskii hore joogi jireen ku ka weyn bay helayaan buu yidhi. Ku ka weyn ayay helayaan buu yidhi.
Maxay helayaan? Salebaan Korraa xali cali caliyo lahaa maxaa lala qaadaa, gunaan lala qaadaa, lacag badan lala qaadaa.
Kolley reer waqooyi beri de waa niman adag waay.
Ko.
Waa niman dagaalamay.
Haye.
Waa niman Somaliland wax baray. Waa niman Somaliland boos muhiima ugu jira waay.
Haye.
Dhul badan baa ka maqan Somaliland.
Ko.
Somaliland maanta wax kasta ay waqooyi bari kusoo ceshan karto way samaynaysaa.
Sax.
Cabdiraxmaan Cirana waxay u tahay guul weyn bay u tahay.
Haye.
Inay reer waqooyi bari dib usoo laabtaan guul weyn bay u tahay.
Si fiican.
Marka waxaa lasku haystaa cidda soo laabanaysa yaa waay.
Haye.
Waqooyi barida soo laabanaysa waa noocma? Firdhiyaa soo laabanaya. Firdhiyoon ognahay maalnimadii shalay inuu Muqdisho gaadhay uu ka degay oo qudhigiisu cadaadis badan dareemaya.
Sax.
Ma Firdhiyoo horkacaya oo madaxweynihii waqooyi bari ah ayaa Hargeysa ka degayay oo Somaliland heshiis la gelay oo sidaa u socda, mise dad gaara oo sida dhaqanka, sida suldaan nimankan garaadada miyaa Somaliland heshiis kula jira oo ayagu miyaa waqooyi bari mayagaa xukuma? Marka dadku way isweydiinayaan. Muuna sheegin cidda wadahadal kala dhexeeyo.
Ko.
Wuxuu yidhi maamulka waqooyi bari Xamar ay aqoonsan tahay iyo Somaliland oo dib iskugu soo noqon doona, wadahadalkuna meel xasaasi ah maraya buu yidhi.
Ha.
Weli wuxuuna yidhi dowlado kalaana dhexdhexaadinaya.
Ko.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamed suurtagal waayo fursadda ay heshay ee reer waqooyi bari ay Soomaaliya usoo raaceen ee wiilal difaaca oo midnimada Soomaaliya difaacaya halkaa looga yegleelay inay lumiso suurtagal waayo. Sababta waxaan ognahay laba jeer ayaa hadda baarlamaanka iyo guddiga fulinta ama wasiiraduba ay xeerar sharciyo ah soo saareen oo lacagaha gunooyinka, lacagaha ee dib u dhiska dalka Soomaaliya lagu sameynaya.
Sax.
Labadii jeerba waqooyi waa laga reebay. Intaas anu waxaan u arkaa in reer waqooyi laga xanaajinayo.
Sax.
Reer waqooyi way xanaaqeen, way hadleen, siyaabo kala duwan bay hadleen.
Waqooyi bari.
Reer waqooyi bari. Laakiin Firdhiye ma hadlin.
Ko.
Hadda Firdhiye Xamar wuxuu yidhi, waxaa la leeyahay wanima yahow dee maamul baan ahayn, idinkaana soo dhisano aqoonsaday, maantana dadkaad ugu diraysaan buu leeyahay. Xasan Burhaale inuu la fadhiisto uu dhaho intaad wixii dhaadhicin dadkii aad Soomaalinimo jeclaysiin lahaydeen, dee meesha maamul baan ahayne maxaad wax walba nooga reebanaysaan aad uleedihin ma dhamaystirinayso?
Haye.
Ka adiga madaxweynaha timid, ra'iisul wasaaruhu yimid, ee meesha nalagu aqoonsaday ee nalagu caleema saaray ee doorashada qabsanay, sharciyadda kale noosii dhiman maxay tahay ee maaragtay xuquuqdii uu maamulku lahaa looga reebaya dalka?
Sax.
Marka anu arrintaas waxaan u arkaa Xasan inuuna ka go'nayn inuu waqooyi aqoonsaday, qalbiga ugu aqoonsaday oo dana gaaru ku watay, laakiin waxbuu diidan yahay. Waxa uu diidan yahayna waa inay meesha maamul ka soo baxo.
Sax.
Xasan qurigiisa qabyaalad baa ku jirta.
Ko.
Qabyaalad buu dib ugu dhigayaa. Marka reer waqooyi haddii xuquuqdii dalka ay ku lahaayeen laga reebay, anu xataa waan soo dhaweynaya inay Somaliland raacaan.
Qaybta kale ee Buurmadow asagoo lagu dhagan yahay, ninkii Buurmadow wuxuu taagan yahay asagoo Hargeysa jooga oo Somaliland ogol oo weliba uu kuleeyahay Somaliland waa wadan.
Haddana wuxuu taagan yahay annagoo reer waqooyi ah oo reer weliba Somaliland ah xildhibaanaan soo xulinaa ee ciidanka inay jabaan annagaa qayb ka ahayn, hubka artay in laga qaata annagaa qayb ka ahayn, waa oo uu kuleeyahay waxa artay maxaabiist maanta Habar Jeclaa xiran ninkii dhiibay inuu asaga yahay iibsadayba.
Nin Buur Madow waa nin noocyo badana.
Sax.
Buur Madow aad buu kala badan yahay.
Ko.
Tuubooyin badan baa u xidhiidhsan.
Waa orojiro la wey.
Tuubooyin badan ayaa u xidhiidhsan. Maalinba meesha u malayn inay shilimaad ka soo gelayso waa uu tagaa.
Yuu dabaalan.
Haddana sidaa ay tahay Somaliland nin ay si toosa ula ficiltantama ka tallaaba qaada ma ah. Waxyaabo badan ayaa qarsoon oo Buur Madow xogtiisa dhabta ah in la qarinaya ayaad moodaa.
Haye.
Hadda markuu leeyahay Xamar baan tegi oo baarlamaan baan soo xuli, Somaliland waxay u taqaanaa ragga Xamar jooga rag shaqa tagay oo dal kaleeta intay tageen oo ay sharciya ka qaateen dalkaa u shaqeeyay sida wiilka Soomaaliga Maraykan u shaqeeya ayay leeyihin yuu la mid yahay, yuu la mid yahay leeyihin.
Waran. Ha.
Marka Buurmadow waxaa laga yaaba markuu ereygaa ku hadlayo inuu leeyahay kuweeni shaqa tegey waxay u baahan yihiin nin u turjumaana oo turjumaan u noqda meesha ay gelayaan.
Haye. Sax.
Marka lacagtana dee wixii aan ka soo qaadana Cabdiraxmaan Cirro waan ku siin, laakiin inagu dowlad gaar aynu nahay.
Ko. Ha.
Laakiin waxaa wax weyn ha igu qoonsanin.
Haye.
Kama dhigna inaan Somaliland matalayo, laakiin meesha hanti lagu cunayo yaan waxaagina kaaga soo qaaday.
Mala socon.
Raggaana waa rag shaqa tegey.
Haye.
Raggaa shaqa tegeyna suldaan bay u baahan yihiin oo xeerka Soomaaliya dhigaya inay oday helaan, odaygoodina anaa noqonaya. Marka meesha waxaad moodaa waa la isku maalayaa.
Waa kadeeda.
Haa.
Haye.
Marka waxaa fiican dowladda Soomaaliya inay qurigeedu kala caddayso, inay dhahdo niyow marra waxaan aqoonsanahay dowlad maamul madax bannaan baan noo dowlad gaaraan nahay, marra Soomaaliya kusoo ordi oo Xamar baan yaan dilaal ka noqon.
Aqligal ma.
Dowladda qurigeeda waa inay kala saarto. Waa inay qofkaasi hadduu mar uu midnimada dalka uu ka tanaasulo ama maamul gooni goosada uu tago xagga uu ku taageero, waa inay dowladda sharciyad ka soo saarto.
Waa sax.
Qofku waa inuuna dib uga noqon karin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo asagoo Hargeysa joogo dhaho midnimadan aqoonsanahay, hadduuna dhihi karin waa inu Xamar kusoo laabto, Xamar uu kaga dhahoon dibna uuna ugu noqon.
Waa sax.
Laakiin dilaalkan ummaddan Soomaaliyeed canshuurtii laga qaaday dadka gobolka Banaadir ee marra Hargeysa lagu dhisanayo, marra Xamar lagu imanayo, dee waxaas meesha shuruuc la'aan baa ka jirta.
Maanta waxaa leeyahay ictiraaf bay Somaliland sugaysaa.
Arrintaasi way soo baxday oo saacadihii lasoo dhaaf aad bay social media ugu qorayeen warbaahinta Somaliland. Waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadka jooga oo dhowr iyo toban beri ba halkaasi ku sugan ayaa heshiisyo dowlado waaweyn la galay.
Ko.
Dowladahaasi waxay ku dhawaaqeen 24-ka saac ee soo socda inay Somaliland aqoonsanayaan ayay sheegeen. Marka madaxweynaha yidhi madaxtooyada ayaa waxay tidhi dhegtu ha idiin taagnaato shacabkow. Marka warbaahintii waxay qoraysaa shacabkow dhegtu ha idiin taagnaato.
Sax.
Markay dhegtaa wada taagan Somaliland waxay sugayaan wax soo baxa oo aqoonsi ah.
Ko. Ha.
Marka howlo weyn baa xaggaana laga sugaya.
Okay, xaasaskii madaxweynayaasha soo maray Somaliland waxay lahaayeen lacag ay qaadan jireen. Madaxweynaha inta badan lacagta mishaarka asaga u qaata kala bar yay qaataan, waana wax mataan dastuuri ah oo ku qoran. Kasoo bilow ninkii ahaa kolley Cigaal buu ka soo bilaaba saan umaleynayo iyo kuwii ka dambeeyeyba dhammaan waxaa la yidhi waa laga jaray lacagtii gunada qaadanayeen.
Anigoo arrintan way soo baxday oo dee warbaahinta Somaliland baa maalmihii ugu dambeysay aad u qaada dhigaysay. Buuq badan oo madax badan oo lagu xusayna way jirtaa arrintaasi oo lalaa waa arrin maaragtay dee qofkii xil soo qabtay madaxweyne soo maray in lagu maamusay ahayd oo arrin sharciyada Somaliland ay sharci ka ahayd baa la moodayay. Laakiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo isku day. Anu horeyna waanu sheegay mar la dhahayay Muuse Biixi gurigiisa ama beertiisa ayaa hub laga soo qoday, awooddoodu tijaabinayay bal inta jawaabta jawaab celinta ka iman karta. Midana ina maanta Muuse iyo tiimkiisii laga jaro lacagta ayadana waa tijaabo kaleete. Marka Cabdiraxmaan Ciro waddo uu marayo waaye, waddo uu furanayo waaye, jid inuu xalaalsado rabo waaye. Waxaasoo dhanna sharciyad ma ahee, waa arrin isku day waaye. Awoodu dheeraad ula soo baxaya odaygu dee kolley ma garanaya haddayna meel sharci hore ka jirin oo waxaan wax dastuuri oo in dastuurka la fadhiisiiyo oo laga doodo, baarlamaanka la horgeeyo, guddiga fulintu ay ansixiyaanoo ayna ahayn oo wax iska oo nin walba asagu iska samaystay ahayd. Haddii laga laabtana dad u baahan baa jira oo masaakiin ah oo xaq u leh inay lacagta ay bilaashka qaadanaya iyagoo shaqaynayn, kuwa shaqaynaya in la siiyo. Marka
Maya, dee madaxweynayaal dalka soo maray bay ahaayeen sidii mataqaanaa Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Silaanyo, Muuse Biixi. Isaga laftiis hadda way saameyn hadhow.
Isagu Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan way ka dhamaatayba.
Cabdiraxmaan laftiisaba. Haye.
Cabdiraxmaan maba rabo inuu sii noolaado.
Maya, hadduu noolaa maha, waxa laga hadlay waa carruurtiisa dambe wey.
Carruurtiisa waxay qaadan lahaayeen. Dowladda arrintaasi anu waxaan u arkaa un arrin dagaal oo nacayb u qabo Muuse xoola kaasi cunaya inuu u qaadayo maan u arkaa.
Haddee Muuse keliya ma kuwii ka horreeyay awaygana.
Kuwii ka horreeyay way gudaayo, ninkan weligii wuxuu cuqdaysnaaba.
Ha.
Ninkan waa nin xanaaqsanba.
Haye.
Wakaas.
Aad umahadsantahay daawadayaal, intaas baan ku soo firna wadaaga saaxiibadii.